Aadan Cabdulla Cusmaan shakhsiyan nin reer magaalo u ahaa. Ninka odaygaas waan u ictiraafsan in reer magaalo uu yahay, laakiin inta kale ani aada uguma ictiraafsanin. Waxay ku annaga afmaayga waxaan ku mahmahnaa mindili walaa ka jaro agal shay. Yani mindulka wax allaala wixii ku jira agalkiisi waay, alaabtiisi waay. Dhulkan Soomaaliya cid kasta ku noola Soomaali ah.
Dhulka Soomaalida.
Ha, cid kasta. Matalan Muqdisho waxa weeyaan Carabta degan lama tirsado. Carab Soomaali maba aaminsan Soomaaliya maba ma aaminsana. Baraawe oo kale, Mushunguliga iyo Baajuunka oo kale. Marka waa ninka Soomaaliga waa nin maarin ah, dhuuban, timo jilcisan, san dhuuban, noocaas ah, buugagta manhajta ay ku qoran tahay. Khalad waay. Waa dhawahay Suhayba.
Maasha Allah, aadaan u faraxsanahay inaad soo booqato maanta, fursadan ayna siisay.
Aad iyo
Marka hore su-aasheeda waxay tahay, waa kuma Sheekh Aadan Saciid? Haddii aad wax yar isbarta asxaab.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed. Suhayba, marka hore horta waan kaaga mahad celinayaa in xafiiskaaga aad nagu qaabasho oo nagu soo dhaweyso. Aadan Sheekh Saciid waxaan ku dhashay degmada Berdaale.
Bardaale.
Berdaale waxay u dhexeysaa Luuganaane iyo Baydhabo. Marka waxaan kusoo koray qeyb ahaan Baardheere. Waxbarashadeedii dugsiga hoose, dhexe, sare waxaan ku qaatay magaalada Baydhabo. Jaamacaddeedii waa Suudaan, jaamacadda Nailayn, laakiin branch ku yaal Xamar waaye. Aan Suudaan ma tegin qeybtaasi kore. Tan soo Suudaan waan tegay, laakiin taa kale ma tegin. Laakiin waxay branch ka furtay jaamacaddaasi Xamar iyo Hargeysa. Marka qeybta waxaan ka soo baxay Xamar.
Xamar.
Kuliyaddeedu waa aadaab bay ahayd, qismu taariikh walxadaara ayaan ka soo baxay.
Taariikhda iyo xadaarada.
Xadaaradda waa baajkeygii koowaad. Jaamacadda Daar Xikma iyadana waxaan ka qaatay baaj labaad oo daraasaad islaamiya ah. Saasoo kale isla jaamacaddaasi waxaan ka qaatay shahaadada masterka 2018-kii, jaamacadda Daar Xikma oo ku taala magaalada Muqdisho. Inta badan hadda waxaan wadaa dictoorada ama PhD da ayaan wadaa.
Marka ustaad, marka la yiraahdo Soomaalida, waxay leeyahay Soomaalida waa xoolo dhaqato asal ahaantii ee xadaaradba ma lahayn. Bal ka waran.
Ku timid gumaysigii markuu yimid Soomaaliya, 70 sano u haystay. Marka sibuu ugu fashilmay gumaysigii qudhiisi Soomaalida inuu maamulo oo siyaasaddii uu ka lahaa inuu fuliyo wuu ku fashilmay, waayo waxaa isku dhacay Ingiriiska iyo Talyaaniga baa isku dhacay dagaalweynihii labaad markuu dhacay. Tii marka waxay keentay in ujeedooyin badan ay lahaayeen ay fashilanto. Haddana fashilka dhacay waxaa Ingiriiska oo uu ka mid ahaa yani isbahaysiga guuleystay oo uu rabay inuu dhiso Soomaali weyn, yani waxa ugu magac daraa jirta la yirahda, yani waxaa la yirahdaa Somali Great Empire in Horn Africa. Waxa la yirahdaa uu rabay la yirahdaa, yani waa imberatoriyad weyn ee Soomaali ay leedahay Geeska Afrika inuu ka dhiso. Gobolkan Jabuutina haddii la heli karo markii xorriyadda u qaado lagu soo biiriyo. Marka talada Soomaalida ka halawday oo in Talyaanigii ay doortaan khasaaro weyn bay ahayd. Hadda Soomaalida way isla socon lahayd giddigeedii. Yani Talyaaniga marka, Ingiriiska marka arrintaas cuqdad badan buu ka qaaday. Gobolkii reserve area la dhihi jiray Somaliland ka tirsanaa horta xag Soomaali Galbeed buu raaciyay. Dhulkaas kale oo Ogaadina la yiraahdan asagana waxaa weeyaan xaguu raaciyey. Gobolka inta halkan soo raaciyey. Intii yareed marka oo Talyaaniga soo reebay, laakiin Soomaalida dadaashay labadii gobol ay israaceen. Si kastaba ahaatee, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Talyaaniga, Ingiriiska ma dhahay, laakiin Talyaaniga maamulka Soomaaliya dad reer dad geele buu dhiibay, reer baadi ah uu ka doortay intii beeraleyda iyo dadka xirfadlayaasha iyo ganacsatada uu ka dooran lahaa. Dowladda markay dhalatay isla markii waxaa loo bixiyey Maandeeq baa loo bixiyey. Hal ayaa ogtahay qofka haddii geel uu ku dhex rafanaayo, astaamaha ninka Caraabiga lagu yaqaano waxaa ka mid ah saddex shay: inuu qabiilka sheekeeyo oo ka taariikh ahaan aan ahayn, laakiin ka qabyaalad ahaan uga sheekeeyo.
Ama inuu qawaaniintii la dejiyey uu ictiraafi waayo oo haddii fursad uu helayo uu ka beero, iyo inuu geel un badan uu ka sheekeyo. Marka qoladii geeleyda maamulka loo dhiibay. 36dii shirkii World League loo fariistay, madaxweynihii Talyaaniga, madaxweynihii boqorkii Ethiopia uu ka digay. Wuxuu yidhi qoladan hadda maamulka loo wado waa isdagaali doonana, waa lagu kala tegi doonaa, yidhi, aniga waa la i dhibi doonaa. Marka wuxuu yidhi halkan iskaga soo dara, Ethiopia iska soo raaciya, kolley iyo kolley ma jiri doonaan, uu yidhi. Warkaas waa qoran yahay.
Boqorkuu ahaa Xayli Salaasi.
Xayli Salaasi. Xayli Salaasi. Marka waxaa keentay marka Soomaalida waa geeley in la yiraahdo qoladaas ayaa keenay. Aadan Cabdulla Cusmaan shakhsiyan nin reer magaalo uu ahaa. Ninka odaygaas waan u ictiraafsan in reer magaalo uu yahay, laakiin inta kale ani aada uguma ictiraafsanin. Marka cilada meeshay ka timid mayna Soomaalidu 1400 sano ka hor dhalashadii Nabilahi Ciisa ibni Maryam ayaa wafdi ka socda dowladdii Masaarida Faraacanada ka socda, boqoradii Xatashbasuut xukumi jirtay, ayaa Soomaaliya yimid. Boqor Baxaaru la yiraahdo, meesha hadda gobolkeena Bari ama Puntland ay ku taalo inuu joogay aan filaayo, ayaa qaabilay baa la yidhi. Hadiyad fara badan bay qoladaas ay keeneen. Qoladan hadiyad fara badan baa la siiyey, sida gorayada ukunteedii, yani buulkeedii ama baalasheedii, haragga shabeelka, beeyada, xabaqta wana wax badan baa la siiyey. Rixladaasi waxay ku qoran tahay maanta, ani ma akhrinin, laakiin dad aan ku kalsoonay ba soo akhriyeen. Farta heeroqaliifay ku qoran tahay, derbiyada Masaarida ku qoran tahay, oo waxay derbiyada Masaarida ku qoran tahay oo Saqaara iyo Jiza iyo magaalada dalxiiska loo tago ee Al Aqsar la yiraahdo ay ku qoran tahay. Saas oo kale aathaarta oo la haayo Soomaalida waa Soomaalida muddo dheer ilbax ahayd. Xitaa markii Islaamku uu yimid magaalada Zaylac waxaa cilmi loogu soo doonan jiray Ciraaq iyo Shaam, Masar baa loogu soo doonan jiray. Kitaabka la yihahdo Nasbu Raaya fi Takhriij Axaadiis Alhidaaya, ninka qoray ba la yihahdo Alxaafid Azaylaci ba la yihahdaa, taqriiban 800 sano mootay. Saasoo kale aqoon-yahanada Carabta ah ama Muslimiinta ah, nooc kasta ay ahaadaan oo Muslimiinta ah, Soomaali wax fiican bay ka qoreen. Yani Ibnu Khulduun, ninka la yihahdo Yaquut ibn Cabdillahi Alxamawi oo 800 sano hadda mootan, Muqdisho wuu ka hadlay, Berberina wuu ka hadlay, Zaylac wuu ka hadlay. Marka Meeluu soo maray.
waa meeluhu soo maray.
Ibnu Batuuta mar dambe bay ahayd, rag kale ayaa qoray. Imaam Almaqrizi oo kale kitaab fiican buu ka qoray. Marka Soomaalidu waa uma taariikh asal leh. Laa shaka hijiraad badan baa imaan jireen dadkii, laakiin xilligii oo gumaysiga imaanayay waxaa kaloo la sheegaa Bortaqiiska iyo dagaalo fara badan dhacay ayaa Soomaalida badan ku kalifay inay geeley ay noqdaan xitaa. Ogta silsilad waa isoo socotaa. Dadka maanta annaga maanta reer magaalka ah geeley baa noqon karnaa, waayo haddii magaalada lagaa ceyriyo
Meesha kaloo wax ka daday aa u noolaanaysa.
meesha si aad u noolaato Ayaa noolaata, mogtahay. Marka ma aha, warkaas waa khalad. Soomaalida waxay ka mid tahay ummadaha ugu xadaarad dheer. Waxaaba ictiraafsanna ummadihii hore waa ictiraafsan, China ictiraafsan, Hindidu waa ictiraafsan tahay, Griigi Romaankii hore waa ictiraafsan yihiin, Masaarida waa ictiraafsan tahay. Boqortooyada Xabasha keedkeeda waa laga helaa. Mar geeley waa nahay, laakiin Xadaarad waan leenahay.
xadaaradna waan lahay. Maasha Maasha.
Haddana waan leenahay. Hal shay baan kaa ilaaway, raalli ahaw.
Dhib malaha.
Soomaalidu dad mathalan annaga afmaaga waxaan ku mahmahnaa mindili walaa ka jaro agal shay ah. Yani mindulka wax allaala wix ku jira agalkiisi waay, alaabtiisi waay. Dhulkan Soomaaliya cid kasta ku noola Soomaali ah.
Dhulka Soomaalida.
Ha, cid kasta. Mathalan Muqdisho waxa weeyaan Carabta degan lama tirsado. Carab Soomaali maba aaminsan Soomaaliya maba ma aaminsana. Baraawe oo kale, Mushunguliga iyo Baajuunka oo kale. Marka waa ninka Soomaaliga waa nin maariin ah, dhuuban, timo jilicsan, san dhuuban, noocaas ah, buugagta manhajta ay ku qoran tahay. Khalad waay. Marka wax allaale wixii waddankan joogay, wixii annaga naga horreeyey ayaa Soomaali ah. Marka saas waay.
Maasha Allah, ustaad, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Balse su-aasha isweydiinta mudan hadda waxay tahay isirka Soomaalida halkuu galaa. Dad qaar waxay leeyihiin Carab baan nahay, dad qaar waxay leeyihiin Carab iyo Afrikaan baan udhexeynaa, Kuishatic iyo waxaas baan isugu jirnaa.
Aad iyo aad.
Halkee galaan, halkeen galnaa?
Su-aal muhiim ah waaye oo weli aan laga heshiinin.
In laga murmana waxaa keenay duruufta taagan ayaa keentay. Hadda kukiya oo dariskeen hadda ay talka degan iyo wixii ka shisheeyay muranka kuma jiro.
Waa run.
Khaliijka dadka degan muran kuma jiro. Ingiriiska iyo Faransiiska muran kuma jiro. Soomaalida waxaa muranka keenay ayada keliya ma waxaa lamid ah qolo kasta oo degta meel xuduud oo kala qaad ah. Marka Soomaalidii hore, tii hore Kushatig bay ahayd.
Tii hore.
Tii hore.
Markaas goormaan ka hadlaynaa, sanadahee?
Waxaan ka hadlaynaa qabla almasiix aan ka hadlaynaa. Dadkii ugu horreeyay oo dhulkan soo degay waxaa la yihahdaa hijradii ugu horreysay, ilaan doontii Nabi Nuuxe markii laga soo degay adduunyada dadka meesha laga qaybiyey. Qof xagga aad la dhihi ma jirin, laakiin duruufta ayaa keentay dhulka ninba meesha u fidi kara u fiday. Laakiin dadka jinsiga oo xaamiga ah oo Kushatigan ka mid ah, Kushatiga waxuu ka kooban yahay, yaanan dhihinay Xaam ibnu Nuux, odayga xaamiga wuxuu ka kooban yahay Kushatig iyo qoladan Masaarida iyo guud ahaan qoladan Nilotic la isku yiraahdo iyo qolo kale xag jirta Barbar la yiraahdo. Si ay ahaataba, hijiradii ugu horreysay ee Soomaaliya soo gaarta Zunuuj ayaa la yihahdaa. Waxaa ku xigtay la yihahdaa Gaala.
Gaala.
Gaala, qoladan Oromada. Waxaa kusii xiga marka Soomaalida maanta jirta. Marka Suhaybay
Ma isdhaqan rognay, ma isdhaqan rognay haddii
Hijirkaas hijrada kale ay bedeshaa, waa la isbarabixiyey. Afrika waxaa lagu soo degay xeebta laga soo galaa, marba qola xeebta ka soo gasha, qoladii hore u deganeyd. Qofka hadda yimid waa ooman yahay, inuu shaqeeyo diyaar u yahay, inuu xoolo kasbado diyaar u yahay, in la ictiraafo uu rabaa, in dagaal gala u dhinto diyaar u yahay. Laakiin ninka muddo joogay oo nimcaystay oo lacag helay, ciyaal maamada gadaal laga dhalay, ayago dhib ma rabaan, 6 ay hurdo kasoo toosan hadday rabaan. Marka xilligaa markii lasoo gaaro, qoladan dambe waa la riixaya, gaar ahaan qolada beeraleyda ah iyo dadka xirfadlayaasha ah iyo dadka ganacsatada, col ma rabaan. Dagaalka waxaa u dhiiran xoololeyda. Marka Soomaalida maanta jirta 4.5 Jabuuti waxaa kusoo qeybsatay, soo ma? Taas mucdamkeeda ani waxaan aaminsanay in Carab ka soo jeedaan. Saas aan aaminsanahay. Qabla nabiy Muxamed sal lla ly slam ha ahaato, hijraadka Yemen markaas kasoo butaaci jiray, Geeska Afrika soo carari ha noqdaan, kuwii bacd alislaam ha noqdaan, yani dhiig ahaan iyo DNA inta markii la Carabay u dhow yihiin. Laakiin guud ahaan jawaabta saxda waxay noqon kartaa Carab saafi ah ma ah, dhiig waxaa ku jira Kushatig ah.
Kushata.
Kushatiga ku jira.
Kushataga waa dhankan dee.
Dadka bariga Afrika degaa.
Bariga Afrika degaan.
Afrika Dega waay, ha. Kush ayaa Carabta idhahdaa.
Kush marka waanaba isku egnahay qoladan hadda Oromada ah.
Isku Ha.
Aad baan Isku egnahay.
Zaaid. Zaaid, ha. Marka dhiiggaasaa ku jira. Hadda mathalan Tigraayda oo kale iyo Amhaarada iyo Eritreyaanka, iyago in Carab yihiin muran badan kama taagan. Ayaga xitaa naftigooda waxaa ku jira dimaa, dhiig baa ku jira, guur baa dadka dhex maray. Marka weli laakiin qadiyadan Soomaaliya lagama heshiinin.
Lagama heshiin, waa la isku haystaa.
Waa la isku Haystaa.
Waa sax. Ustaad, ma jiraan dowlado ama boqortooyin yaryar oo xukumay Soomaaliya gumaysigii ka hor?
Su-aal muhiima waaye. Waan kusoo qaatay buuggeeni. Xilli waxaa jirtay Geeska Afrika, xilliga Soomaalida maanta jirtay abuurmaysay. Yani Soomaalida maanta jirta bacd alislaam bay abuurantay. Si ay ku abuurantaba, shucuubta iyo qabaa'ilka Ilaahay baa sameeya. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Maamul Ilaahay bay, annagu shughul kuma lihin. Hilibkaaga meesha lagu tolaayo Ilaahay baa og. Sida gabadha yar cidda ay guursan doonto oo caruur ay u dhali doonto aan la ogeyn, wiilkan yar gabadha wax la wadaagi doono oo caruurtiisa abtiyaashooda cidda ay noqon doonto aan loo ogeyn, lakadalika qabaa'ilka shucuubtuna waa saas, waa dad sameeya maaha. Marka iyadoo saa ay tahay lala qabo, qabla alislaam waxaa jiray boqortooyin jireen, tafaasiil fara badan lagama hayo. Laakiin islaamka kadib, yani magaaladeena Zaylac waxaa ka jirtay boqortooyadii Cadla la dhihi jiray. Cadladaasi si loo rogayo waa tan magaca Awdal hadda ka dambeeya.
Boqortooy xoog badan bay ahayd. Waxaa ku xigtay boqortooyadii Awfaat ama Ifaat ama Awfaat, Jibirti bay ahayd la yihahdaa. Jibirtidu waxaa weeyaan waa dad dhankan Yamana dega, dhankan Soomaaliya soo guday. Qabaa'ilkan Daarood Ismaaciil hata waxaa la yihahdaa waxay galaan Jibirtigaasay galaan la yihahdaa. Culummadu iyo dadka ahludiinka iyo hijraadka markaas iyo ganacsatada Soomaaliya way soo gali jireen, ammaan way ka heli jireen, nololna way ka heli jireen, wayna ku tarmi jireen, diintana way ku faafin jireen, xadaaradna way ku abuuri jireen, si ay noqotaba. Lakadalika marka boqortooyadaasi Awfaad waa tan kasoo daahiray marka Alimaam Axmed Gurey raxmatullahi caleyh oo la dilay 1543-dii. Taa micnaheedu waxa weeyaan waa niskii labaad qarnigii 16aad bartamihiisii hore gebagabadeeda u dhintay. 10 iyo dhowr sano kadib boqortooyada dib baa loo soo celiyey. Nin Amiir Nuur la yiraahdo isaga abti u ahaa ayaa dib usoo nooleeyay.